Kolestaroolaa la qabaa, sokoraa la qabaa, dhiikaraa la qabaa. Xabsiga miyaa lagu dilaa? Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kugu soo jeedinaynaa nimankaas si degdeg inaa noogu soo dayso.
Askariga haddii la qoro, waxaa la yidhaah nabadoonkaaga keenso. Waa lagu qoraa, qorigaa lagu qoraa, naftiisaa lagu qoraa, xataa haddoo dhunto oo wax la baxsado.
Waa kulan beesha Mobleen Cusmaan ay galabta ku yeelatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas ay ku dalbanaysay in xabsiga laga sii daayo saddex nabadoon oo u dhalatay beeshan, kuwa oo ku dhowaad 15 cisho u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, xilli la sheegay inay u xiran yihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, cuqaasha, nabadoonada, dhalinyarada, siyaasiyiinta beesha Mobleen Cusmaan, iyagoo fariin u diray waalahood Mudulood iyo sidoo kale madaxda dalka ugu sareyso. Qaar ka mid ah nabadoonada iyo siyaasiyiinta kulankan ka hadlay ayaa fariin gaar ah u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qof walba oo arrintan wax ka qaban karta, taas oo ku aadan nabadoono u dhashay reerkan iyo ku dhowaad 15 beri ay u xiran yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxay hadalkooda sii raacsiiyeen in nabadoonadan ay yihiin dad da' ah, kuwa oo qiyaastii kan ugu yar oo jira 70 sano ay la nool yihiin xanuunada macaanka iyo dhiig karka, taasoo ay sheegeen inay khataro kale oo caafimaad ay ku dhex wajahayaan gudaha xabsiga.
Dhammaan beesha Mobleen ee maanta halkan ku kulansan ee shirkan le, waxaan rabnaa inaan ugu hadalno nabadoonadeenii beesha Mobleen oo muddo 15 maalin xiran. Horta awalan waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof walba ay quseyso arrintan. Nabadoonnada waxay xiran yihiin maanta markii la fiiriyo 15 maalmood ay xiran yihiin. Nabadoonnada xiranna haddaan sheego, waxaa ka mid ah nabadoon Cumar Abukar, nabadoon Cabdiraxmaan Baafo iyo nabadoon Abukar Xooshow, oo ah nabadoonno sax ah oo dadkooda ay soo doorteen oo deegaankoodii laga soo doortay oo dad iyo dad iyo deegaan matalo. Sifaha sharciga loo xiray iyo sida loo xiray ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa qadiyadda xiritaankooda waxay qusayso. Nabadoon Cumar Abuukar markaan hadda miitaal usoo qaato, wuxuu ahaa nabadoonnada lafdhabartu ah beesha Mudulood markii Mobleen laga tago. Waxaan aaminsanahay 30kii sane u dambeysay inuu galaangal badan ku lahaa Mudulood iyo Hiraaba. Madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiye Madaalo oo saaxiib dhow ay ahaayeen oo ay iskala soo shaqeeyeen shirkii qabanqaabadii markuu Farmaajo joogay. Anagoo warka soo qulaaseynayo oo warka intii kale aan u hambeynayo walaalaha kale oo iga dambeeyo, in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo Sheekh Saalax aan ku naqaano nin kiisas badan si fiican u xaliyey, kiisas badanna si fiican ugu dabaashay, waxaan ka codsanaynaa inuu kiiskan fasaxo, odayaashaas maxkamad la geeyo. Haddaanan maxkamadda odayaasha la geenayna, damaanadana laga ogolaado in damiinna la siiyo ama odayaasha in la deeyo. Anagoo walaalaha beesha Mobleen dal iyo dood meel walba joogaan aan leeyahay, nabadoonnadaas qabiil gooni ah iyo shakhsiyaad gooni ah iyo qolo gooni ah uma xirna. Beesha Mobleen oo dhan oo ay matalaan oo saxiixiyaal ay ka yihiin ayay ka xiran yihiin.
Inta meesha iskugu timid tolkii isoo bahaystay Mobleen Cismaan, waa idiin salaamay. Salaam 104 qur-aanka casiisaan idiinku salaamay. Waayo waxaan meesha iskugu nimid ma aha aroos. Waxaan iskugu nimid waxaa naga xiran odayaal nabadooyo ah intaasoo sano beesha ka talihayay, haddana waxay ku xiran yihiin aan war u haynin. Qofka bini'aadankana in la iska xiro, la iska haysto waa laga roon yahay. 15 maalmood waa muddo dheer weeye. Kolley mar baa maxkamad la geeyey. Markii maxkamadda la geeyo damaanada noola ogolaadana, waa markii dambena waa lagu diiday oo meesha laga keena lagu celiyey. Marka taas waxaa waaye waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid alaale ciday qusayso. Waayo waxaan rabnaa inaan nabadooyadaas xorriyadoo la siiyo. Waa dad da ah, waa dad waaweyn, hadda dembigay galeen oo ku cad uma jeedno. Marka tolka intaas ayuu meesha maanta iskugu yimid. Baaqaas wuxuu u jeedihayaa inaan nala ogaado inay nabadooyadeena xiran yihiin ee maanta aan waxna ka gelin, ee maxkamad la soo istaajinin, dembigay leeyihiinna maanta la sheegi karin, laakiin iska xiran. Marka qofkaadii oo iska xiran aan meelaan waxaa weeye aan u raacdo aan lahayne oo dhibkeeda leedahay.
Qoro waxaa la yidhaah nabadoonkaaga keenso.
Waa lagu qoraa, qorigaa lagu qoraa, naftiisaa lagu qoraa, xataa haddoo dhunto oo wax la baxsado. Waxaa la yaab leh intaasoo mas'uulid ah oo cidna la ogeyn dalka iyo dadka u haayey in la yidhaaha ee dhikaar oo wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay oo marag iyo markhaati lahoo haddii la taga la arkaayo, tiimbarahooda ku dheggan yahay, meesha ka soo baxay inay u xirnaadaana xildhibaanadayna waxa waaya sumcad xumo waaya. Taasna mas'uuliyaddeeda waxaan u sheegaynaa inta mudan oo koow ka yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, intii mas'uul ah oo wax garato ee dhikaaradaas waa geeyeen odayaasha wasaaradday jiraan, waana xiran yihiin. Inay xirnaadaana dan nooguma jirto, dowladdana dan ooguma jirto.
Waxaan baaq u jeedinaynaa hoggaanka beesha Mudulood, imaanka, ugaaska, garaadada dhammaan. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa xildhibaanada beesha Muduloodoo idil. Arrin laga yaxyaxo ayaana haysata maante oo aan loo dulqaadan karin oo bini'aadanimada ka baxsan. Niman nabadoonno eh ayaa waxaa la yidhi nabadoonno ma aha, nabadoonnay noo yihiin, nabadoonnadeenna waaye, muctarif waaye, waa la yaqaanaa, caan waaye. Marka in mataqaanaa oo wax aan micno lahayn mataqaanaa lagu xiro ee xabsi ay ku jiraano, kolestaroolaa la qabaa, sokoraa la qabaa, dhiikaraa la qabaa, xabsiga miyaa lagu dilaa? Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kugu soo jeedinaynaa nimankaas si degdeg inaan noogu soo dayso. Hoggaanka dhaqanka beesha Mudulood waxaan u diraynaa in ay si dhaqsiyaha nimankaas noogu soo daayaan.
Intaas wax kala heri kara ma aha, wax la kala reebi karana ma aha. Weligoodba waa ay jireen nabadoono ilaa xilligii diinteena Islaamka qiimaha khaayaha badan nabigeena lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayay wax soo dhaqayay. Man dakhala beytu Abu Sufyaan fahuwa aamin. Nabadoonka waa dadkii loo hoorayey, ka shaqaynayay maslaxada caam iyo tan gaarka, midda qabiilka, midda Soomaali weyn, mid walbo waxa maalin walba u taagan u dhibaatooda waxa waaye dadka ahlu xalliga ay kow ka yihiin nabadoonada. Waa nasiib xumo dadkii dadka haldoorka u ahaa maanta 15 maalmood, 2 week above inay xirnaadaan, waxay ku xiran yihiinna aan la garanayn. Waa waxaan aad iyo aad aan ugu xunnahay, khaasatan haddaan nahay dadkii ehelkan horboodaya haddaan nahay. Waxaan rabnaa cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa dowladda federaalka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan inta la halmaasha ee kala shaqaysa dowladnimada. Waxaan kaloo la hadlaynaa dhaqanka beelweynta Mudulood. Waxaan leenahay sidaan ma aha dhaqan Soomaaliyeed, sidan ma aha dhaqan islaamnimo. Waxaan sheegaynaa, waa sii wadaynaa arrinta, waa kasii gudbaysaa Mudulood, Soomaali weynayna u tallaabsanaysaa. Waxaan rabnaa dadka ahlu xalliga aha oo dadka hogaaminaya oo dhaqaaya, haddii sidaan lagula dhaqmo, yaa dadka u dad yaa dhaqaayo? Dowladd waxay wax ku tahay dadka haldoorkay wax ku tahay, culamaa udiinkay wax ku tahay, dhaqankay wax ku tahay.
Marxaba. Meeshaan waxaan isugu nimid odayaal nabadoonno eh oo la yaqaano oo taariikhdooda haddii dib loo fiiriyo aad iyo aad meel wacan ka tarjuumayso ayaa naga xiran 15 maalmood. Wax cadcad ay ku xiran yihiin hadda la sheegi karana ma hayno. Waa loo dooday, waxaa la yidhi damiir ha lagu soo deeyey, waa la diiday, wax kasta waana laka hor joogsaday. Laakiin waxaan sugaynaa haddii Alla yidhaaho beesha Mudulood iyo dowladda oo isku duuban arrintaas inay ka qayroodaan ee maaragtay nimankaasna loo soo deeyo. Marka waa ducaynaynaa, waa ducaynaynaa insha Allahu. Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo, sharta iyo shaydaanka reed Allah nooga dhigo, khayrka afarta bar jiro gab Allah nagu soo siiyo, janaa jecelnahaye janaati farduus Allah noogu bishaareeyo, wax dhadhacaayna bidaxa iyo midig Khaas ahaan Soomaaliya matlac caamo ununka ogeeno Ilaahay og yahay, dig Alla u soo sii. Nin walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahu ka waraabi. Ceebtaani ceebslaane Ilaahu astur, dhulkaan ka duceyniye samada Ilaahu ka aqbal aamintaan intii malaa'igta Ilaahu kulmi meeshaan si ugu soo kulno waadiga raxma Allah nagu kulmi.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.